Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalka gaarka ah. Muuqaalkan waxaan ugu talagalnay inaan uga hadalno islamarkaana aanu dabcan ku eegno waxyaabihii ugu waaweynaa wararka dunida kubadda cagta maanta. Suurtagal maaha inaan xafiiska tagno islamarkaana halkaasi aan montage amaba aanu kusoo sameyno videogii iyo weliba wax badan oo ku saabsan, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo maanta laga hadlayo suuqa kaliibsiga. Taasna waa idinkaga cudur daaraya sababo ku aadan montaajka aad buu u fiican, sababtoo ah codka fasiix ayuu kusoo baxaya, laakiin marka laga hadlayo halkan waxay noqonaysaa mid iyadu dhibkeeda leh ama ugu yaraan muuqaalka sidii la rabo uusan kusoo bixin. Marka waan idinkaga cudur daaraya muuqaalkan haddii sidii aad rabteen ama aad rabteen uu ku iman waayo. Marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa ka mid ah kooxaha iyadoo wararka iyadoo maanta laga qoray, sida Pep Guardiola la sheegay inuu sii joogi doono, islamarkaana kooxdaas waxay beenisay wararka sheegaya Pep Guardiola inuu baxayo. Dabcan wararkaas maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo wadaalayay, iyadoona la tilmaamay xitaa Pep Guardiola inuu ka tegay kooxda. Sidoo kale waxyaabo badan ayaa ka mid ah oo sidoo kale aan idinkugu soo gudbin doono, islamarkaana aan u dulmari doona caawa. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa la sheegaya inay ku fashilmatay heshiiska Sancho, xidiga caanka ee Borussia Dortmund u ciyaara. Borussia waxay ku adkeysanaysaa, iyadan waa idin faahfaahin doonaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo tababaraheeda Maurizio Sarri wuxuu ka hadlay suurtagalnimada ninka caanka ee Christian Pulisic iyo weliba bandhiga cajiibka ninkan uu sameynayo iyo weliba sida uu isagu u arko fikradda xidigan markii uu Dortmund joogay iyo weliba haatan uu kooxda kusoo biiray. Sarri ayaa ka hadlay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona heshiiskii aanu sheegnay ayay sidoo kale la wareegtay. Waxyaabahaas iyo kuwo kale ayaanu sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa. Aanu ku bilownay waxyaabo badan oo dunida kubadda cagta maanta laga hadalhaya, iyadoona caalamka kubadda cagta mar waliba ay yihiin waxyaabo badan oo mufaaja'a ama lama filaan ay ka buuxaan. Markaanu ka hadlayno dunida kubadda cagta, waxay tahay waxyaabo badan ayaa jira oo aanu markaasi markaan idiin soo gudbino ay yihiin waxyaaba laga hadlayo suuqa kala iibsiga ama ay yihiin xidigo maanta la doondoonayo oo baraha bulshada qabsaday. Marka aanu dhahayno marka xidigaasi kooxdaas ayuu kusii jeedaa, ilaa iyo rasmi ay ka noqoto heshiiskaasi muusan dhicin. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la sheegay in xidiga caanka Juan Mata iyadu ku fashilantay in heshiis ay ka saxeexato. Macnaha sababtu waxay tahay naadiga kubadda cagta ee Manchester iyadu isku daya ayay sameysay, islamarkaana waxay dooneysay xidigeeda inay xafidato, laakiin waxaa muuqata xidigan inay xafidan la adahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sababta ugu weynna waa United. Sababta ugu weynna waxay tahay xidigan wuxuu doonayaa lacago iyo weliba wax kale in heshiiska loo dheereeyo, laakiin United iyadu ma rabto xidigan maadaama da uu yahay waqti badan inay ku lumiso. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidigaasi waa ay lumin doontaa. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ama kooxda kale ee Valencia oo kooxdaas uu kasoo bilaabay ayaa laga yaabaa. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay leedahay xidigan heshiis kale kama saxiixanayo. Labada dhinac marka waa isku fahmi waayeen heshiiska. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamayaa xidigan in iyadu sii dayn doonto, islamarkaana heshiiskiisa bisha July ayuu dhaci doonaa. Ma noqon doonto Mata xilciyaareed kale in loogu daro, iyadoona sidaas uga soo gabagaboobi doonto ku ciyaarista qalcadda Old Trafford ama Masraxul Axlaam. Kooxo badan ayaa doondoonaya xidigan, islamarkaana kooxda kubadda cagta Valencia ayaa ka mid ahaa. Sidoo kale kooxo dhowra ayaa ka mid ah xidigahan dabcan doonayay in ay safkooda ku adkeeyaan, laakiin ugu dambeyn waxaa la tilmaamayaa xidiga caanka ee Mata inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta United. Aanu nimaano horyaalka wadankaasi Spain. Barcelona waxaa la tilmaamayaa in heshiiska xidiga Doloft iyadu ay la wareegtay. Xidiga da'da yar ee Barcelona B ayuu u ciyaari doonaa, laakiin waa xidig da'yar, xitaa mararka qaarkii kulamada waaweyn ayaa Ricky Young oo kale waa lagu soo dari karaa. Marka mustawaha uu soo bandhigayo waxay tahay mid aad iyo aad u fiican marka la barbar dhigo xidigaha kale ee asaagiisa. Sidaa daraaddeed ayaa keenaysa inaan wararka ku soo darno. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa la tilmaamaya iyaduna in iyadu ay eeganayso xaaladda guud ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, iyadoona goor dhoweyd wararkii soo baxay ay ka mid ahaayeen in naadiga kubadda cagta Paris xaaladda Mbappe iyadu ay fiirinayso, gaar ahaan aabbaha Mbappe ee wadahadalla ay la sameynayso, iyadoo doonaysa in khilaafka xaggooda uu ka yimaado, islamarkaana xaggooda ay ka faa'iidaysato oo dalab ay ka gudbiso xiddigan. Nadiga kubadda cagta Malaki waxaan ognahay dhowaan inuu ka fashilmay heshiiskii Jovic, kaasoo ka mid ah xidigaha weerarada dilaaga. Jovic oo aad taqaanaan, xidig cajiiba, islamarkaana ka mid ah xidigaha ugu fiican ee kubadaha marka la eego qaabka kubadda loo abuuro, joojintooda iyo weliba weerarka aad ugu fiican. Wuxuu ka mid yahay xidiga cajiiba, Ee xidigaha cajiibka Yurub ka ciyaara, xidiga Jovic oo isagu Eintracht Frankfurt u ciyaara. Laakiin sida muuqata heshiiskaas waa uu fashilmay, waxayna ku khasbanaan doontaa naadiga kubadda cagta Real Madrid dalab rasmiya inay ka gudbiso xidigo waaweyn. Marka xidigaha ay ku dooneyso, dabcan Mbappe oo kale wuxuu ka mid yahay safka kooxda, waana xidig uu ku riyoodo macalimuhu Zidane, islamarkaana uu doonayo safkiisa inuu ku xoojiyo. Haddaba heshiiska ilaa iyo haatan kooxda kubadda cagta ee Real ay ku dooneyso xidigan wax bilowda ilaa hadda ma jiraan, wadahadallo ma jiro, laakiin naadiga Perez uu hogaamiyo waxaa la tilmaamaya inay eeganayso xaaladda ninkan mar haddii toddobaadkan uu sheegay in xaalku ay tahay mid wax badan ay iska bedeli karaan. Gesta kale aanu nimaano horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Manchester City waxaa la tilmaamayaa in kooxda kubadda cagta ee Pep Guardiola uu hogaamiyo ee City ee reer Mansuur iyagu ay leeyihiin in iyadu ay diiday warkii laga baahiyey Guardiola oo ahaa inuu bixi doono. Warkaasi waxma kama jiraan ayay leedahay, islamarkaana waxay tilmaamaysaa in gebi ahaanba ninkan uusan meelna uga socon kooxda kubadda cagta United, waa cafwan City. Waxaana la sheegayaa ninkan inuu ka mid yahay kuwa ugu fiican ee weerarka, waa cafwan tababarayaasha ugu fiican ee suuqa marka la fiiriyo kooxaha waaweyn leeliya. Sidoo kale tababarayaal maanta hadduu bilow tababare banaanka jooga oo dabcan koox diideysaa ma jirto. Waxaad ogtihiin Juventus oo ka mid ah kooxaha ugu fiican dabcan marka la fiiriyo difaacashada iyo falsafadaasi ah in iyadu ay doonto in kubadda iyadu ay ka wareegto kubaddii difaac ahaan, falsafadaasi ay ka guurto, weerar ka guurto, ay u guurto, ay sabab u tahay keliya macalinkan falsafadiisa, qaabkiisa quruxda badan iyo wax badan oo ku saabsan falsafadiisa cajiibka. Marka Juventus waxaa la leeyahay iimaankaaga sugo, oo City waxay leedahay annaga ninkan meelna noogama baxayo, waan u baahannahay, mar waliba waxau yahay mid aan ka maarmaynin, mar waliba waxaanu dhihi karnaa mid aan sinaba uga maarmi karin, mid aanu dhihi karno waxau yahay mid ka mid ah kuwii ugu fiicnaa ee kooxda kubadda cagta ee City taariikhda iyo horyaalka Ingiriiska, sababtoo ah ninkan taariikhda uu la sameeyey horyaalka Ingiriiska cid kasta oo dadka ka mid ah waa ay garan kartaa. Sidoo kale haddii aanu eegno warar badan ayaa jiray maanta oo suuqa kala iibsiga iyo weliba waxyaabo kaleo kubadda cagta. Iyadu waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Liverpool inay u diyaar garoobayso finalka koobkii UEFA Champions League, iyadoo la sheegayo ninka caanka ee Klopp isagu xidigiisa u diyaarsanayo, islamarkaana uu doonayo koobka keliya u haray dabcan in iyagu ay ka adkaadaan kooxda kubadda cagta Tottenham, islamarkaana koobka ay ku guuleystaan. Liverpool waxaa la tilmaamaya in horyaalkan xal kale aysan haynin, islamarkaana ay dooneyso in iyadu koobkan ay qaado. Dabcan Tottenham si lamida iyadana xal ma haysto, laakiin Liverpool waxay leedahay sanadkan sanadkii Champions League waa sanadkeeni, sanadkan cidna ma yeeli doono in meel uu kaga aado. Intaa kasokow horyaalka Ingiriiska waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyaduna ay dalab gudbin doonto, islamarkaana mar haddii heshiiskii Griezmann uu ka fashilmay xidigo dhowra iyaduna ay weerarka ka fiirin doonto. Waxaa la tilmaamayaa xidiga Lacazette oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal u ciyaara, laakiin ilaa iyo haatan wararkaasi waxay keliya warar la tilmaamayo, warbaahinta ay hadaleyso, ma jiraan wax heshiis rasmiya oo labada dhinac ay wada gaareen ama xitaa dalab rasmiya oo laga gudbiyey ilaa iyo haatan. Marka la fiiriyo horyaalka wadankaasi Spain, isaguna waa sidiisii oo kooxda kubadda cagta ee Valencia waxay dooneysaa xidiga caanka ee Manchester United u ciyaara, islamarkaana heshiis xora ayay dooneysa inay kula wareegto Juan Mata, iyadoona la filayo in kooxda kubadda cagta PSG iyaduna ee Manchester iyaduna dalab ay kaga gudbiso xidiga caanka ee De Gea. De Gea xaaladda kooxda kubadda cagta United waxay mareysaa meel aad iyo aad u liidata. Waxaa la tilmaamaya labada dhinac inay isku dhaceen, islamarkaana mushaaraadkiisu xidigan uu doonayo in mushaaraadka loo kordhiyo wax badanna oo marka la fiiriyo xidigaha kale la siiyo sida Pogba, Alexis Sanchez, isagu uu xaq u leeyahay, islamarkaana xidigo uu ka mudan yahay in isagu la siinayo oo isagu aan la siinayn, islamarkaana xidigahaasi si wanaagsan loo maamulayo. Guud ahaan wararka suuqa kala iibsiga iyo dunida kubadda cagta waxay yihiin kuwo mar waliba soo dhacaya, kuwo mar waliba la tilmaamayo, kuwo la sheegayo saacad waliba in wax cusub ay soo baxayaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay warkaasi ma yahay war dabcan rasmiya oo kooxdaasi heshiis ay la gaartay. Marka aanu ku leenahay warkaasi waa uu jiraa oo dabcan kooxdaasi waa ay raadinaysaa, macnaha waxay tahay warku waa ishaaca ama waxaa la tilmaamaya kooxdaas ayuu ku biiraya oo hadaleyna. Laakiin haddii uusan ahayn war rasmi ah, macnaha waxay tahay war rasmiya maaha, oo heshiiskaasi marka uu rasmi noqdo ayaa keliya lagu biirin karaa. Gudaha marka la fiiriyo daawadayaal, inta ayaanu ku joojinaa xubinteena, iyadoona aanu ku soo koobnay caawa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ee suuqa kala iibsiga.
Waxaan idinkaga cudur daaranaya mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba muuqaalka oo aanu dabcan sidii aan rabnay uu noqon waayo, sababtoo ah waanu ka gaari weynay in aanu ku noqono stuudiyaha, islamarkaana hol magaalada ayaanu joognay. Sidaa daraaddeed intii uu baaqan lahayd waxaanu garanay daawadayaasheenu inaanu qancino, islamarkaana sida ugu macquulsan aanu muuqaal u sameyno, islamarkaana aanu soo gelino. Qalad haddii naga yimid dabcan waxaanu idinka cudur daarinaa mar waliba. Qalbigeenna waa ku weyntiin, gaar ahaan aniga qalbigeyga waa ku weyntiin. Tiimka Dunida Ciyaaraha Tubena waxaynu leeyihiin waxaan u baahannahay in aad ka qayb qaadataan ololo cusub oo Dunida Ciyaaraha dhowaan iyadu ay bilaabi doonto. Ololahaasi insha Allah waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Aad baad umahadsantahay. Fadlan subscribe saara, sii share gareeya oo saaxiibadiina la wadaaga. Salaamun min Allahi calaykum.